Laguugu sharfay ee saa wax laguugu dhiibtay inaad maanta u diyaargarowdo inaad baabi'iso oon dabadaa qof laga dooranin, wararta idinkaa yeeli maysa, ka joog walaalow. Ta kale, waxaan jeclaan lahaa meesha wax laga keenay inaad dib u muraajacayso wixii ka dhacay ama laga keenay, muxuu ahaa, ii sheeg, Jabuuti ama Carto. Walaalow, ma ahayn xaq ee wuxuu ahaa xal, wax qaraar ay Soomaali xal ku heshiisay ahayd. Walaalow, ma waxaad rabtaa xalkii yaraa, xalkii wixii aan xaqa ahayn ee xalka ahaa maanta inaad dib nooga baabiiso? War ma diyaar baan u nahay wixii lagu soo kakabay iyo nidaamkii lagu soo kakabay Carto ood og tihiin? Waxaan hore u bixiyey, moogtahay, ree qax ku dhalay iyo ree qax ku dhashay. Haddaba raggeenii qaxa ku dhashay oo qaxda ku ilmo dhalo, diyaar ma u tihiin mar saddexaad kuwaad dhasheen inay qax kusii ilmo dhalaan? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wadaa haddaan jac layska dhihin oon gacanta layska qabanin waa middaas. Haddaba waxaan baaq ugu dirayaa isagana, walaalow, dalkan iyo dadkan ma xoogi kartid, khiyaalina kama dhaadhici kartid, keligaana dalka ma lihid, keligaana dalkan muxuu ahaaye riyadaada kuma xukumi doontid. Shalay waa timaaday, muwaadin Soomaaliyeedaad ahayd, doorasho la agaasimay oo qarash iyo amni lagu soo bixiyaad ku guulaysatay, waa lagugu wareejiyey. Maanta inaad tidhaahdo cid albaabka furi kartana ma laha, wax doorashaana lagama hadli karo, ciddii doorasho ka hadashana ma dhiigiisu waa xalaal. Wax dhici wax lagaa sugaye maaha, wax naga kaa qabtana maaha, welibana wax lagaa yeelayana maaha, wax lagaa yeelaya maaha. Inantii iga horreysa waxay dhahday hadduu corruption ku dhacdo, muxuu ahaa, laysaga daayo, laysaga degi maayo. Wallaahi waxaa xalaal in dhiiggiisa la qaato. See corruption ugu dhaco? Hadduu isku dayo inuu corruption sameeyo, corruption raalli ka noqotaan, waxaad raalli ka noqotay dalku inuu baabo. Ma waxaad raalli ka noqonaysaa doorasho hadday musharaxiinteennu taageeraan doorasho xaaraana? Iyaga anaga nama matalaan bade, nama matalaan doorasho xaaraana inay taageeraan. Hadda walaasha waxaa leeyahay doorasho xaaraana meeshan maaha, meesha laga taageerayo waa meel kale. Doorasho xaaraanana ma qaadanayno. Baaqa madaxweynaha haddaba weli wadaaye, haddaad is leedahay intaad xaaraan samaysaad xaaraan maalma kusii joogaysaa, hayhaat, wallaahi ma dhacayso, mana kaa yeelayaa shacabka Soomaaliyeed. 20,000 ama 2,000 halkaa ku xaraysan maa, 4 milyan oo Muqdisho ku nool iyo dhowr iyo toban milyan oo dibadda ku nool, cid caawa raalli ka ah dalkan qalalaasa inuu ka dhacda maaha. Cidda maanta qalalaasada wadana qofka caqliga le wuu fahmi karaa. War ma waxaa qalalaaso wada ninka taagan shalay kursiga waa kugu wareejiyey, kursiga dhexdu yaalla tartan u ahaa, afartii sanaba doorashaa lagu heshiiyey, walaalow dhexda soo dhig oo aan mar labaad ku tartanno? Mise waxaa qaldan ninka dhahaya cid dambe oo ila tartari karta male, kursigana dhexda ma soo dhigay? Midkee qaldan? Yaa qalad kale? War caqliga saliimkaha muu shaqeeyo. War ma nin kale war wax dhexdhexaada keen oo ku tartanaa qaldan, mise waxaa qaldan ninka dhahaya waxa dhan anaa xoogayo, waxaan rabana ku samaynayaa qaldan? Waxa caqligu waa inuu shaqeeyaa. Taas talabaad waxaan rabaa taas madaxweynaha waxaan leeyahay, haddaba cid kuugu dulqaadanaysa male, wakhtigaagu u dhammaaday, musharax Soomaaliyeed noqo, been iyo riyo haysu sheegin kana daa. Haddaba anu ma arko musharaxiinta cidda dhibka dalka ku wada inay tahay. Cidda dalkan dhibta ku wada waa cidda doorashada diidaysa oo wiilal askara iyo wax constitutionku uuna ogoleyn oo wixii lagu heshiiyey ka baxsan guddi doorasho u soo magacaabay. Ceebta ay dhacdana waad arkaysa, weli saddex maamul goboleed ayaa weli muxuu ahaaye u xaraysan dalkii intiisii ka labadii maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland oo maqan ayaaba caawa waxaan arkayay jadwal doorasho lasoo saaray. Nin baa hadda ka hor nin legdaa la markaasaa ninkii legday, Soomaali ma ogtahay awooddeeda sibay isu tustaa, way legdami jireen. Mid baa haddaba la legday. Markii la legday, kii la legday aa qoslay. Waxaa la saaxiib waaba lagu legday, maxaa u qoslay? Wuxuu dhahay ninku haba i legdee xoogu kusii jira la yaabana. Nimanku waxa qasaane imaadiiba ku jira la yaabanahayba, weli waxay sii samaynayaan, weli waxay sii samaynayaan ayaa la yaabana. Taasna waxaa leeyahay shacabku ha aadaan cidda ay sax tahay, odayaasha laga hadashiinayo iyo culummada laga hadashiinayo iyo dhallinyarada laga hadashiinayo. Waxaa leeyahay war cidda qaldan toos u abbaara markaa hadlaysaan dalka. Cidda qaldan waa cidda diidda doorashada. Labo, ta saddexaad, baaqas saddexaad waxaan u diraa cid kasta oo sharciyadda ama muxuu ahay mandate-ka uu siiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha qaranka ugu horreeyo, ha ka noqdaan xalka dalka iyo dadka qayb ha ka noqdaan. Wiilasha askarta ah.
Ee wixii la dalkan ciidankiisa si lagu soo aruuriyay waa ogtihiin, madaxdii qarankee samaysa way fadhidaa. Kabkab laysu keeno waay, boogo laysu keeno waay. Waxa dalka ay ugu badan ee uu dalkanu ka dhismilaya waa ciidankaas. Ciidankii saas loo keenay maanta in iyagii layska hor keeno, in iyagii dad shacaba loo adeegsado, in iyagii dadka dhiiggeeda loo xalaaleeyo. Waxaan qabaa ciidanka qaranka ma anfacdo, cid kastoo maandhay la siiyena ma anfacdo. Awoodda hadday maanta dalka burburiyaanna berri waa lagu xisaabtama. Horta hadaa lagu xisaabtamo, cid kasta oo dalkan dembi ka gasha ama ka qayb qaadata burburkiisa berri waa lagu xisaabtamayaa. Maxkamadaha adduunkuna ma xirmi doonaan, inta ugu dambaysa Soomaalida way xisaabtami doonta haddii aan horey loo xisaabtami jirin. Waxaan takalo ku darayaa dardaaran. Dardaarankayga wuxuu yahay, maxaa Cabdulaahi Farmaajo aragna iyo gruubka la jooga riya ku noolka dhaqankooda, maxaa Soomaaliya tale inoo ah innaga? Ma waxaa tale inoo war waa kaa dhammaatay, 40-aa ku hartay, 30-aa ku hartay, ee marka dambe haddana waxaa dhahnaa shanaa ku darsata, lixaa ku darsata, maa bilaabaynaa? Baashi waa sii dhammaysanayaa ninkani, ninkan iyo raggiisa. Ninaa laga sheegay hashiisii ka lunta markuu bahal ku cunay halkaa markay maraysay yax ku fiicnayda, hadda meesha maraysa u baahan yahin gacmaha in laga qabto dalka. Odayaasha dhaqanka, muxuu ahaa, waxgaradka, aqoon-yahanka, dalkan hadda u baahan yahay badbaado. Dalkan markii qoryo laysu qaatay, askartan jifooyinkee la isu keenkeenay, daqiiqad ma way sii wada joogayaan, way kala tegayaan, ma sii wada joogayaan. Beeyaa laisu joogtaa 20-ga marayso, midna hadduu ku celiyo kakale wuxuu leeyahay in adeerkii siida oo dadkaa ku dhisan. Haddaba dadkan waa lasoo kakabee, maaha iyagana in dib loo celiyo.
Waxaan idinka codsanayaa anoo ah suldaanka ummadda Soomaaliyeed, shacabkaygana mas-uulka ah, inaad u dulqaadataan wakhtiga yara noo dhimana, 40-ka cisho ama waxa ka yaraa, inaan gaarsiino waddankan marxaladda kala guurka si wanaagsana loogu wareego ciddii Ilaahay u qoray. Taladaas waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha ee hadda xukunka ku fadhiya, Madaxweyne Farmaajo, waxa weeye waktiga ayaa ku siiyey, waxaa kugu wareejiyey oo aad la tartantay laba madaxweyne oo waddankan marxalad adag ka soo bixiyey iyo rag kale. Micnihii markii lagu siiyey oo Ilaahay kugu guuleeyey, ayagoo si sharaf leh oo garbaha kaa taagan ayay kugu soo dhaweeyeen xilkaagii, welina ay kugula shaqeeyeen sidaa annaga ognahay. Annaguna waxaan kaa doonaynaa intaa inaad samayso, waddankana aad la tashato mas-uuliyiinta shalay iyo kuwa maanta, sidii ay kuu soo dhoweeyeen madaxdii shalay inaad maanta u soo dhoweyso. Haddii Ilaahay u qoray madaxda berito ayagaa noqonaya, haddii Ilaahay adiga kuu qorana waad noqonaysaa. Laakiin anagoo ku hadlaya magaca shacabka ummadda Soomaaliyeed, cid laga yeelayo qalalaasa siyaasadeed inay u horseedo ma jirto. Annagu waxaan ugu helinaa qof walba sharcigaa ugu helinaynaa, ama kii shalay madaxweynaha ahaa sharcigaa ugu helinaynaa, diinta Islaamka iyo wuxuu xaq u leeyahay. Kan maanta joogana xaq ayaan u leenahay inaan la talino. Weli Madaxweyne Farmaajo waxaan u soo jeedinayaa laba arrimood oo aada u wanaagsan oo sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo karaamadiisa ay ku jirto, maadaama uu ku fadhiyo kursigii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya anoo ku hadlaya shacabka Soomaaliya afkooda inaad kursigaas doorasho xal iyo xalaalah, wax laysla ogol yahay, inaad doorasho aad ku gasho. Haddii kale mid ka wanaagsan oon kugula talinayo taariikhda kuu galayso oo raggii Aadan Cadday aad kula tartami doonto ama 100 sano laga sheekayn doono, waxay tahay inaad idaacadda qaranka daa soo fadhiisato, xilkii shalay aan kuu dhiibanay aada iska xasisho si aan u doorano madaxa.